Madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay weerarto bartamaha Tehraan, waa caasimadda Iiraane, si ay u dabagasho kuwa uu ku sheegay inay ka dambeeyaan in ka badan 20 iskuday oo Iiraan ay ku beegsatay danaha Israa'iil iyo Yuhuudda ee caalamka. Isagoo ka hadlayay shir amni ayaa David Barnea waxa uu sheegay in Israa'iil iyo xulafadeedu ay sanadkii tegay 27 weerar ku fashiliyeen Yurub, Afrika, Koonfur Bari Eshiya iyo Koonfurta Ameerika. Shirqoolada ay wadaan kooxahan waxaa soo agaasimay, hagayay oo ka dambeeyey Iiraan, ayuu Barnea u sheegay shirka Reichman University ee Tel Aviv. Waxa uu intaas ku daray in hadda oo aan hadlayno Iiraan ay isku dayeyso inay qaado weeraro dheeraad ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Madaxa sirdoonka Israel waxa uu xusay in Israel ay ka daba tegi doonto wax uu ku sheegay wakiilada ku lugta lahaa shirqoolada iyo taliyayaasha soo diray. Israa'iil ayaa Iiraan u aragtay cadowgeeda ugu weyn, iyadoo xiganaysa baaqyada Iiraan ee ah burburinta Israel iyo taageeradeeda dagaalyahanada ku sugan meelo ku dhow xuduudda Israa'iil. Maamulka Tel Aviv ayaa sidoo kale ku eedeeyay Iiraan inay raadinayso hub nukliyeer ah, eedeyntaas oo Iiraan ay iska beenisay. Iiraan ayaa ku eedeysay Israel inay fulisay tiro weeraro dhimasho leh oo lagu qaaday saynisahanada nukliyeerka iyo goobo ku yaala gudaha Iiraan, inkasta oo Israel ayna inta badan ka hadal howlgallada noocan ah. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.